Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhiggiisa waddanka Qatar, amiirka dalkaasi, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga labada dowladood. Afhayeenka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa kulamadaasi waxa uu uga warbixiyey sida ay u dhaceen, isagoo sheegay in dowladda Qatar iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhexeeyo iskaashi iyo weliba in dowladda Qatar ay Soomaaliya ka taageertay mashaariic horumarineed.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal shaqo ku jooga dalkan Qatar uu kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar Sheikh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirku kulankoodan waxay iskula soo qaadeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga labada dal iyo labada shacab. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu amiirka uga mahadnaqay dowladda Qatar mashaariicda wax ku oolka ah ee ay ka fuliyeen dalkeenna, oo ay ugu horeeyaan mashaariicda waddooyinka isku xidhaya Muqdisho Afgooye, Muqdisho Balcad iyo Jowhar, kuwaas oo run ahaantii aad iyo aad u dhiiri gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dowladda Qatar ka fulisay mashaariic wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimada dalkeenna. Amiirka dowladda Qatar dhankiisa waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda in uu ka soo qayb galay wakhtigan oo laga furayo dalkan Qatar ciyaaraha koobka kubadda cagta ee Carabta oo maanta uun ka furmi doona dalkan Qatar. Waxaa sidoo kale oo amiirku uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ku bogaadiyey sida ay isugu duuban yihiin ugana shaqaynayaan horumarka dalkooda. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa kulankan ku weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdisiciid Muuse Cali iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Mudane Xamza Siciid Xamza iyo safiirkeenna inoo fadhiya dalkan Qatar Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Tano. Waad mahadsantihiin.
Waxaa jira khilaaf maalmihii ugu dambeeyey ee la hadal hayay, kaasoo u dhexeeya ciidamada BSF iyo weliba madaxtooyada Puntland, welina wax xala sida muuqata aan laga gaarin. Waxaa qadka telefoonka ku jira gobolka Bari aqoon-yahan Cabdiqaaliq Maxamed Ismaaciil, inagoo ka wareysan doono xaaladaha guud ee Puntland iyo weliba khilaafka la sheegay inuu ka dhex jiro ciidamada BSF iyo madaxtooyada iyo arrimo kale. Cabdiqaaliq, kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka.
Waa mahadsantihiin walaal, dhammaan dhegeystayaasha iyo wariyaasha radio TV-ga Universal.
Marka ugu horeysa, Cabdiqaaliq, bal xaaladda guud ee ka waran gobolka Bari aad ku sugan tahay.
Walaal, gobolka Bari guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Boosaaso wuxuu ku sugan yahay xaalad nabadgelyo iyo xasilooni. Haddana wax dhaqdhaqaaqa oo keeni kara shaki ama cabsi haba yaraatee ma jiraan.
Bal waxaad nooga warbixisaa, waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey ciidamada BSF iyo madaxtooyada Puntland. Khilaafkaasi xaguu ku dambeeyey?
Walaal, khilaafkaas horta wuxuu kasoo bilowday dikreeto madaxweynaha dowladda Puntland uu soo saaray dabayaaqadii bishan November, kadibna uu ka biyo diiday agaasimihii ciidanka BSF. Halkaasuu ka bilowday. Ilaa haddana waxaa socda waan waan iyo dhexdhexaadin u dhexaysa dhinacyo badan ka imaanaysa, waxaana la rajeynayaa inuu dhowaan xal kasoo baxo.
Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu safar u yahay magaalada Boosaaso si arrinta BSF iyo madaxtooyada loo soo afjaro. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaas waa arrin la filayay maalmahan oo miidiyahana dad wariyaal iyo ila gaar ah ay ka sheegayeen, laakiin annaga shacab ahaan wax aan xaqiijin karno iyo waxaan beenin karno midna maaha.
Bal waxaad iiga warbixisaa magaalada Boosaaso, waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in xiisada ay ka taagneyd u dhexaysa ciidamada BSF iyo weliba ciidamo si toosa uga amar qaadanaya madaxtooyada. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Walaal, waa arrin jirtay xiisadaas saddexdii beri oo ka horreeyay maanta way jirtay arrintaas, waxaana sabab u ah shacabkan gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso muddo 30 sano ah bay ku jireen nabadgelyo iyo xasilooni. Ilaahay baa mahad leh. Ma aysan arki jirin taliyayaal ciidan iyo gadood yimaada, wax dhici jirayna ma ahayn. Marka sidaa darteed markay maqleen warar ay isku mariyeen saxaafadda taliska BSF iyo guddiga amniga Puntland, dadku way baqeen. Mana ahayn wax magaalada ku oo dhan ah, ee waxay ahayd xaafado gaar ah baa jiray meesha dareemay xiisadaas. Haddana dib bay guryahooda u noqdeen dadku, qof walbana noloshiisa caadiga ahayd buu wataa.
Bal Cabdiqaaliqow, markii aad waayo aragnimadaada la kaashato ciidamada BSF goormee la aas-aasay, Puntlandna maxay uga dhigan yihiin?
Waxaan filayaa xilli horey ahayd, ku dhawaad 20 sano ka hor asaaskii Puntland ba waxay ka dambeeyeen baan u malaynaya ciidankan oo 3 sano ama 4 sana. Taariikh ahaan haddaan isku dayo, waxaan dhihi karaa 2002-dii. Waa ciidan si fiican loo tababaray oo qeyb weyna ka ah ilaalinta amniga Puntland. Shaqo fiican bayna hayeen runtii intii ay jireenna. Markii la asaasay ilaa iyo haddana taliyayaashooda waxay ku imaanayeen dikreeto kasoo baxda madaxweynaha dowladda Puntland baa soo wada magacaabayay dhammaantood.
Okay, marka haddiiba dikreeto madaxweyne ay ku imaan jireen agaasimayaashii hore ee ciidamada BSF, maxay tahay arrintan mushkilada ka dhalatay ama diidmada ka timid BSF ee xilka qaadista agaasimihii ciidamadaas?
Walaalow, anigu khabiir ciidan ma ihi, laakiin waa arrin ugub ah. Arrinta ah muddo 3 sana hadda waxaa ka socday Puntland dib u habeyn dhanka amniga ah. Hadda bishan keliya waxaa la bedelay taliyihii ciidanka booliiska Puntland, waxaa lasoo bedelay, laisku bedelay qeybihii gobolada ee booliiska. Waxaa asbuucan lasoo magacaabay taliyihii ciidanka asluubta. Marka dikreetadan waxay ka mid ahayd ciidamadaas la bedelayay kun, laakiin diidistaas waa arrin ugub nagu ah.
Marka xaaladda magaalada Boosaaso aad ku sugan tahay, waxaa laleeyahay ciidamo BSF ee ka yimid buuraha kula dagaalami jireen Al-Shabaab ayaa magaalada kusoo laabtay. Arrimahaasi wax ma ka jiraan intaad la socoto?
Miidiyahan ku arkay, saxaafadan ku arkay walaal, ciidamaa soo galay. Dhaqdhaqaaqa ciidanka wax la arki kara maaha, waa wax dadka shacabka inta badan dee waxa weye ma taagna wadooyinka. Marka arrintaas saxaafadan ku arkay, waana wax loo qaateena.
Khilaafkan haatan taagan ee ciidamada iyo madaxtooyada, intii aad joogtay Puntland wax dhici jira miyay yihiin mise wax ku cusub Puntland?
Maya, qaabkan oo kale uma dhici jirin. Way jireen dad wax tawda iyo madax xilalka loo magacaabo oo mararka qaarkood aan si dhaqsaa u wareejin, laakiin arrintan arrin ugub ah weeye. Rajada u badan oo la qabaana waxay tahay inay si nabadgelyo ah ku dhammaanayso, xil wareejintuna dhowaan dhici doonto Ilaahay idinkiisa.
Aqoon-yahanada Puntland ood ka mid tahay, siday qabaan in loo wajaho xaaladda taagan haatan dadka qaar baa la sheegay inay cabsi ku abuurtay?
Walaal, markii qofku aqoon-yahan yahay ama yahay dhaqan ama yahay qof kaloo muwaadin ah, arrintaas wuxuu ka istaagayaa dhan sharci. Sharcigu muxuu ka qabaa magacaabistan? Waa qodob dastuuriya oo madaxweynaha awood u siinaya, waa taliyaha guud ee ciidamada Puntland madaxweynuhu. Marka waxaan qabnaa iyadoo si nabadgelyo ah lagu kala wareejinayo inay hirgasho oo dhaqan gasho dikreetadaas madaxweynuhu oo sida sharciga ah la raaco laguna dhaqmo.
Arrintan waa arrin ugub ku ah Puntland in amar ka soo baxay madaxweyne uu dhaqan geli waayo dhanka ciidamada, soo lama oran karo?
Ha walaal, arrin ugub ah weeye, laakiin waxa weeye saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga gudbo oo ay xal ku dhammaato arrinta.
Aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdiqaaliq Maxamed Ismaaciil Oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Bari oo qadka telefoonka igu warramayey xaaladihii ugu dambeeyey ee madaxtooyada Puntland iyo weliba khilaafka ka dhexeeya ciidamada BSF ee ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii ciidamada BSF na ila falanqeynaya. Aad ayaad umahadsan tahay.